Ciidan loogu talagalay inay amniga magaalada wax ka qabtaan, dhammaan taliyayaasha kala duwan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolkana oo u mahad celinaya. Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan shacabka ay amnigooda ka shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, sidaad u jeedid, halkan waxaa diyaar ku ah ciidamadii xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabaddiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka. Caasimaddu si ay u noqoto caasimaddii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Ciidankan waa ciidankii loo soo xulay. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga ra-iisul wasaare oo runtii amniga sidaad u siiseen ahmiyadda gaarka ah iyo in la helo xasilin nabad waarta, waxayna tusaysaa in shacabka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan hoggaankiina. Sidaas daraaddeed, mudan ra-iisul wasaare, ku soo dhowow.